Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabada dukashada salaada ciidda oo si weyn loogu oogay dalka Jabuuti. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaaday wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa subaxii hore waxa uu salaada kula tukaday boqolaal qof oo shacab ah gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacan qaaday dadweynihii ku sugnaa barxadda weyn ee lagu tukanayay salaada, iyadoo oona tukashada salaada kadib madaxweynaha qasriga madaxtooyada uu kula kulmay boqolaal kale oo shacab ah, kuwaasi oo ku faraxsanaa maalintan iyo sidoo kale munaasabadan qaaliga ah ee Ciidul Adxa ee uu kala qayb galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday qaar ka mid a iyaguna dadkii ku sugnaa xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka Jabuuti. Intaa kadibna khudbad dheer oo uu goobta ka jeediyey ayuu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo sidoo kale in la iscaawiyo. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee gobolka iyo doorka dowladda Jabuuti.
Jabuutideenna xabiibka ah, dalkeenna aan wada jecelnahay, waxa aan qabnaa in uu waddadii toosnayd uu ku joogo, in uu dadaalkeenna, midnimadeenna, isjacaylkeenna, maxaan idhaahdaa, isku naxariisteenna aan isku naxariisanayno, inuu dalkeenna ka dhigay dal la aamino oo degan. Waxa uu degan yahayna dadkiisa iyaa aaminsan, dadkiisa iyaa leh, annagaa leh waddankani, annaga iyaa Dumeera ilamaan low yacdo, annagaa leh, annaga iyaa ilaashanayna, annaga iyaa isku dulqaadanayna, annaga iyaa yeelayna in ma garanaysaa ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaansho nagula noolaadaan, ixtiraamna noo yeeshaan, annaguna aan ixtiraam u yeelanno. Haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan, haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkooga uu dalkooga ku jiro, dal ma noqonayo, dee dal ma noqonayo. Wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo. Waanan aragnay dee dalaal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo un waan aragnaa. Annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay. Nicmad dad baa jira yidhaahda waa dal yaro, dadkooguna uu kooban yahayo, suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan. Annaguna waxaan leenahay dalka yari nicmad wey, yaraantaaba nicmadaba.
Guud ahaan caalamka ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay isugu hambaliyeynayeen iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC,